Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa SMS TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka dunida oo xilligan oo kale aad ka daawataan shaashadda telefishinka SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan dhacdooyinkii ugu waaweyn ee ka dhacay caalamka iyo Soomaaliya, warbixinada la xiriira dhacdooyinka dunida, layaabka iyo teknolojiyadda, iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee dunida kusoo kordha. Barnaamijkeena dhacdooyinka dunida qodobadan xilligan aan idinkuga hayana waxaa ka mid ah wasiir hilmaamay baasaboorkiisii uu ku geli lahaa dalka Ukraine. Haddaba maxay tahay? Barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden, Tobias Billström, ayaa waxa uu hilmaamay baasaboorkiisii, waa sidaana darteed waxaa u suurtageli weyday inuu Ukraine galo si uga qayb galo shirka Golaha Midowga Yurub oo ka dhacaya magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine, sida uu qoray wargeyska The Press Austria. Dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdo la yaab leh, maadaama nin dhan oo wasiir arrimo dibadeed oo dalka Sweden oo ka mid a wadamada horumaray in baasaboorkiisii uu ilaabo, islamarkaana markii uu tegay xadka lagu xujeeyey: "Xaggee ayuu yaalaa baasaboorkaaga ama meeye baasaboorkaaga?" Dhowr wasiir oo reer Yurub ah ayaa ka baaqda kulanka, kuwaasi oo ay ahayd inuu ururku u heeliyo u muujiyo Kiev, laakiin ma jirto gargaar military oo cusub oo la siinayo Ukraine. Hase yeeshee waxaa u darneyd markii Billström oo baasaboorkiisii uu soo hilmaamay dartiid laga mamnuucay inuu ka gudbo xadka Poland iyo Ukraine, taasi oo ka qaybgeli lahaa shirka wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Yurub ay ku yeelan lahaayeen Kiev, islamarkaana sida uu waraysiga uu ku siiyo wargeyska The Press soo xiganayso ilo diblomaasiyadeeda. Dhacdadan ayaa waxay noqotay dhacdo toddobaadkani aada ay ula yaabeen dhammaan warbaahinta reer Yurub, maadaama ninkan oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sweden, Tobias, uu ilaabay baasaboorkiisa. Billström ayaa sheegay safar treen ah 8 saacadood qaatay waxa uu kaga yimid dhanka Sweden, isagoona u gudbaya xadka Poland, kaasoo ku tegi lahaa caasimadda Ukraine ee Kiev kulan shucuur muujin ahaa, balse taasi ayaa noqotay wejigabax kadib markii gebi ahaanba uu ka istaagay kulankaasi sababo la xiriira baasaboorkii uu ilaabay. Inkastoo shir madaxeedkani uu ahaa mid taariikhi ah oo calaamad u yahay markii ugu horeysay ee Golaha Midowga Yurub uu abid kula kulmo meel ka baxsan xuduudda Midowga Yurub, haddana waxa ay arrintaasi aysan u qabanin kaalmo la taban karo oo ay Ukraine ku hesho kulankaasi. Balse dhacdada la yaabka leh oo kulankaasiba hareysay ee warbaahinta dalka Sweden ay qorayeen ayaa ah in wasiirka dalka Sweden uu gebi ahaanba ilaabay baasaboorkii dalkugalka ama fiisihii uu ku geli lahaa dalka Poland, taasi oo gebi ahaanba noqotay arrin warbaahinta caalamku ay aada usoo hadal qaadeen. Tan kale ayaa waxay noqotay isagoo muddo 8 saacadood ah usoo socday si uu Ukraine ku gaaro oo train soo raacay, balse markii uu xadka yimid loo diiday inuu gudaha u galo dalka Poland si uga sii gudbo dalka Ukraine. Taasina waxay keentay in uu baaqdo wasiirka inuu ka qayb galo shirkii Midowga Yurub ay ku lahaayeen magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine, si ay taageero ugu muujiyaan dalka Ukraine iyo dagaalka ka soconaya. Waa dhacdo la yaab leh oo toddobaadkani dunida soo jiidatay. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dhacdooyinka dunida iyo toddobaadkani. Iminka haddaan eegno Ilhaan Cumar oo ka aarsatay Kevin McCarthy iyo xisbiga uu ka saaray kadib markii uu guddiga awood badan oo ay ku jirtay horey Senator Ilhaan uu hore isaga uga saaray afhayeenkii xilka laga qaaday ee Aqalka Cadda, ayaa hadda u muuqata inay u codeysay in xilkaasi uu waayo. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Wakiilada Mareykanka oo ka mid ahayd xubnihii ka codeeyey ninka lagu magacaabo Kevin McCarthy, afhayeenkii xilka laga qaaday ee Kongareeska, ayaa barteeda Twitter ama X waxa ay horey loo oran jiray Twitter ku daawacday qoraal ay ugu falcelinayso tillaabadaasi. Waxay tiri: "Kevin iyo McCarthy wuxuu ka dhigay hadafkii inuu bartilmaameysado awoodda haweenka, wuxuuna dhigay hadafkii inuu qariyo dembiyada shirqoolka ee Trump," ayay ku tiri qoraal ee barteeda X ee ku qortay Ilhaan Cumar. Senataradan oo asal ahaan Soomaali ah balse ku jirta Kongareeska Mareykanka ayaa waxa ay gebi ahaanba horey waxaa looga saaray guddigii arrimaha dibadda ee aqalka Kongareeska oo ninkani uu ka saaray.
Ilhaan Cumar oo ka tirsan Dimuqraadiga ayay siyaasadda isku hayeen xisbiga Jamhuuriga ayaa qoraalkeeda ku muujisay in ay sax ahayd tillaabada xilka looga tuuray Mr Kevin oo Jamhuuriga ka tirsan. Xisbiga Jamhuuriga Mareykanka oo aqalka Koongareeska Mareykanka aqlabiyadda ku leh ayaa waxa ay 3dii bishii Febraayo ee sanadkan xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka xayuubiyeen xubinnimada guddiga arrimaha dibadda ee aqalkaasi, taasoo muujinaysay xiisadda ka dhex alosneed aqalka gudihiisa oo u dhexaysay labada xisbi, waa Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Cod la qaaday ay Ilhaan Cumar ku weyday xilligaasi xubinnimadii guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Cadda oo ka mid ah hay-adaha ugu awooda badan hogaaminta siyaasadda Mareykanka ku wajahan caalamka. Aqalka Cad ayaa xilligaasi sheegay in tillaabadaasi looga qaaday ay tahay mid siyaasadeysan. Jamhuuriyiintuse waxay sheegeen in Ilhaan aysan horey u sameyn faalooyin hore u sameysay faalooyin naceeb ku salaysan oo ka dhan ah Yuhuudda, taasi oo ku saabsaneed sida ay sheegeen in looga qaaday beriga waa bishii Febraayo ee sanadkani. Balse Ilhaan ayaa waxa ay toddobaadkani ka aarsatay afhayeenkii Aqalka Cad, aan iraahday guddoomiye Aqalka Cad Mr Kevin, taasi oo keentay in xilkii uu ku waayey kadib markii xildhibaano dimuqraadi oo Ilhaan ay ka mid ahayd ay u codeeyeen in xilka laga qaado, taasi oo ay la tilmaamay warbaahinta Mareykanka ay aada ugu hadalhayeen oo la xiriirta inay ka aargudsanaysay horaan markii xilka looga qaaday iyada oo guddigaasi laga saaray. Weli waxaad la socotaan barnaamijka dhacdooyinka dunida iyo toddobaadkii tegay. Iminka haddaan eegno Shiinaha oo ku doodaya in Hindiya ay ka been sheegtay in ay weligeedba tegin dayax gacmeedka, arrintan oo ah arrin hadda soo shaac baxday maadaama Hindiya ay inta badan ay ku doodo in dayax gacmeedka ay tagtay, kaasi oo hadda Shiinaha khubaradoodu ay tilmaamayaan in warkaasuu yahay war been ah. Markab cireedka Chandrayaan 3 ee Hindiya ayaa la sheegay inaanu degin ama xitaa uu dhowaanin cirifka koonfureed ee dayaxa, sida uu qabo saynisyahanka Shiinaha ee lagu magacaabo Oyan Sion. Xilliga uu Shiinuhu qorsheynayay inuu gaaro isla cirifka sanadka soo socda, xafiiltankani sayniska u dhexeeya Beijing iyo Delhi ayaa sii kulaanaya maadaama labada dowladood ay aada dhanka teknolojiyadda ugu horumarsan yihiin. Chandrayaan 3 ayaa ka degay dayaxa 23kii bishii Agosto isagoo ku sugan loolka ama liturka 69aad darajada, taasoo saynisyahanadu Hindi ah ay ku sheegeen inuu yahay midka uu yahay cirifka koonfureed ee dayaxa oo ay hadda Hindiya ay u dirtay dayaxa gacmeedkaasi bishii Agosto 23keedii. Tani waa khalad, ayuu yidhi saynisyahankan Shiineeska ah Oyonga, sida uu sheegay wargeyska Science Times ee ku hadla afka Shiinaha isbuucii hore, sida laga soo xigtay majalada Bloomberg. Goobta uu ka degay Chandrayaan 3 kuma taala cirifka koonfureed ee dayaxa, mana aha meel xitaa u dhow cirifka koonfureed ee dayaxa, ayuu ku doodayaa saynisyahankan Shiineeska u dhashay. Oyanga waxa uu ku doodayaa halka loolka 69aad ee darajada dhulka uu ku beegan yahay gudaha wareegga cirifka qodobka Antarctic dayaxa oo dheelitiri kara ku jira, waxayna ka dhigan tahay oo leeyahay in cirifka koonfureed oo u dhexeeya 88.5 iyo weliba 90 darajo oo ah inta udhexeysa, taasi uu sheegay inaysan weli aysan Hindiya ku riyoon inay gaarto halkaas. Marka haddaba la eego qeexitaanka sayniska ee Oyanga, Chandrayaan 3 waxa ay ku eg tahay meel u dhexeysa 619 kilomitir oo u dhiganta 385 meela u jirta gobolkaasi. Sidaa daraaddeed Hindiya been ayay sheegtay, ayuu leeyahay saynisyahankan u dhashay dalka Shiinaha. Oyongo waa nin yaqaan cilmiga qaab samaysanka xidigaha iyo weliba hawada sare ee loo yaqaano cosmotricska iyo qaabka saynisyahanada dhulka ee geometrica. Taasi waxaana loo arkaa, ayuu leeyahay, aabbaha barnaamijka saameynta dayaxa ee dalka Shiinaha, maadaama ninkan uu yahay nin khibrad u leh dhanka sayniska hawada iyo dhulkaba. Waagaaka weli waxaa la socotaan barnaamijka dhacdooyinka dunida ee toddobaadkani. Iminka haddaan eegno, weliga ma ku riyootay in 10ka dal ee ugu internetka raqiisan qaaradda Africa Soomaaliya kaalintee ayay ka gaari kartaa ayaad isweydiinaysaa. Waan filayaa dad badan oo Soomaaliyeed.
Oo barnaamijkan la socda inay aada isku weydiinayaan Soomaaliya oo ah wadan hadda kasoo kabanaya colaado iyo burbur, marka la eego dhanka tiknolojiyadda ama internetka Africa marka la yimaado 10-ka dal hakee ayay kaga jirtaa? Warbixin dhawaana soo saaray ayaa muujinaysa Soomaaliduna waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeyo dhanka internetka qiimaha jaban ee ku heli karaan. Waxaa la soo saaray liiska 10-ka wadan ee Africa ee ugu sarreeya marka ay timaado jabnaanta qiimaha lagu iibsado internetka, taasi oo laga bilaabayo bishii Juun ilaa bishii Sebtembar dhammaadkeeda, oo la tilmaamay inay tahay in qiimeyntii ugu dambeysay oo la sameeyey. Waxaa dalalka kaalinta koowaad ugu jira ayaa layidhi dalka Malawi oo Africa ku yaala, islamarkaana halkii GB waxaa lagu iibsadaa ayaa layidhi lacag dhan 0.38 centi ama wax ka yar nus dollar, oo ah qiimaha aada u hooseeya marka loo bardhigo wadamada kale ku yaala qaaradda Africa. Waxaana ku xiga dalka Nigeria iyo Ghana. Saddexdaasi wadan ayaa waxay yihiin saddexda wadan ee kaalmaha koowaad, laba, saddexaad soo galay, halka dalka Soomaaliya uu isna galay kaalinta afaraad, waxaana halkii GB in la siiyaa lacag dhan nus dollar, taasi oo Soomaaliya dunida kaga jirto kaalinta 45aad marka la eego qiimeynta raqiisnaanta internetka caalamka. Haddaba markaan eegno wadamada 10-ka ah ee lasoo saaray qaabkay u kala horeeyaan ayaan eegi doonaa. Malawi oo kaalinta koowaad ku jirta ayaa waxaa la tilmaamay in 80, aan idhaahda 38 oo ah kaalinta 29aad ayaa caalamka kaga jirta, halka halkii GB dalka Nigeria la gado 39, waxayna kaalinta adduunka ay kaga jirtaa 31aad. Soomaaliya oo ah dalkeena ayaa waxa uu soo galay kaalinta afaraad, halkii GB oo internetka ahna waxaa la gadaa ayaa layidhi Soomaaliya ama lagu heli karaa waa nus dollar, waxayna kaga jirtaa kaalinta aan iraahdi 45aad. Waxaan ka tegay dalka Ghana oo isagana 40 senti uu ka yahay halkii GB, waxa uuna kaga jiraa 33 oo kaalin saddexaad ayuu ku jiraa, halka Democratic Republic of Congo oo ah wadanka shanaad ee Soomaaliya kusoo xigo dhanka raqiisnaanta ama ka hooseeya internetka ayaa waxaa la tilmaamay halkii GB oo internet ah waxaa dalkaasi lagu magacaabo Congo oo lagu iibiyaa 52 senti, waxa uuna caalamka kaga soo aadaya 49. Qiimeyntan marka la eego dhaqaale ahaan Congo iyo Soomaaliya waxaa kheyraad badan oo wadan horumarsan dhanka, inkastoo dagaalo ay ka jiraan, haddana dowlad leh wadanka Congo oo la leeyahay waxa uu caan ku yahay dheemanka iyo dahabka. Soomaaliya haddii ay dahab iyo dheeman lahaan lahaydna way ka darnaan lahayd. Rwanda oo ah wadan horumarsan oo hadda soo kacayo ayaa waxa uu internetka halka GB laga iibiyaa yiri ama lagu heli karaa 55 senti oo u dhiganta marka caalamka loo eego 52aad ayuu soo gelaya, kaalinta 52aad ayuu soo gelaya. Dalka Kenya oo Soomaaliya deris la ah ayaa waxaa la tilmaamay in halkii GB la iibiyo 59, waxaanu caalamka kasoo galay 57aad. Wadanka Morocco oo ah wadan horumarsan islamarkaana Yurub deris la ah marka la eego waqooyiga Africa xiriir la leh ayaa haddana waxaa halkii GB waxaa la galaa ama lagu iibiyaa ama lacag dhan 63 senti, waxauna caalam ka soo galay kaalinta 60aad. Egypt ama Masar ayaa waxa uu noqday kaalinta 10aad, waana halkii GB ee internet ah wadanka Masar waxaa lagu iibiyaa amba ku heli kartaa lacag dhan 65 senti oo u dhiganta dhanka caalamka marka loo eego kaalinta 62aad. Sidaas ayayna yihiin dhammaan wadamada 10-ka ee Africa ku yaala. Wadamo badan oo Masar, Morocco, Kenya ay Soomaaliya marka internetka la yidhaahdo ay aada uga jaban tahay, waana sababta Soomaalidu aada baraha bulshada ugu badan yihiin. Warbixintan ayaa waxaa qoray wargeyska lagu magacaabo Business Insider Africa oo warbixintan aan kasoo xiganay. Weli waxaa la socotaan barnaamijka dhacdooyinka dunida ee toddobaadkani. Waxyaabaha ugu xiisaha badan ayaan soo eegnayay. Iminka haddaan eegno qodobkeena xiga, eyga madaxweyne Biden oo laga saaray Aqalka Cad kadib markii uu fal dhibaatooyin geysan kara uu geystay. Waa dhacdo la yaab leh markaad eegto. Xarunta Aqalka Cad ee looga arrimiya dalka Maraykanka ayaa laga saaray Eygii uu lahaa madaxweyne Joe Biden, kadib markii eygaasi uu waxyeelo dhaawac ah gaarsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha Aqalka Cad. Sababtaas ayaana looga saaray ayaa leeyahay inuu sii joogo Aqalka Cad. Eygan ayaa inta badan waxa uu caan ku ahaa in madaxweyne Biden marka uu shirarka ka qeybgalayo ama xafiiska uu joogo inuu saaxiib dhow la ahaa uu ag taagnaan jiray. Eyga qoyska madaxweyne Biden oo 2 jirka ah, nuuca Jarmalka ah ee Shepherd oo iska dhaleen yeyga iyo sidoo kale indawacada, ayaa laga saaray xarunta Aqalka Cad. Waxa uuna ka tirsan yahay adeega sirta ee madaxweynaha, maadaama eygan uu ahaa nin aada ugu dhow ama qof xayawaanka aada ugu dhow madaxweynaha Biden. Taas ayaana keentay in hadda laga saaro Aqalka Cada. Elizabeth Alexander oo agaasimaha isgaarsiinta ee Marwe Biden ayaa waxay sheegtay in eygii 2 jirka ah laga saaray Aqalka Cad, waxayna xustay in Biden iyo xaaskiisa ay si qoto dheer u daneynayaan amniga shaqaalaha Aqalka Cad iyo kuwa amniga ee ilaaliya iyaga, maadaama shaqaalihii iyo dadka kale kala shaqeynaya xafiiska Biden ee Aqalka Cad uu dhibaato u geysanaya eygan ayaa sababta looga dhigay in laga saaro. Inta badan waxaa la arki jiray eyga oo marka uu madaxweyne Biden xafiiska uu joogo aada u ag fadhi una dhow, balse hadda wixii ka dambeeya waxaa la tilmaamay inuusan kasoo agdhowaan karin Aqalka Cad oo guriga iyo meelaha kale uu ku heesan karo. Waxay sheegtay afhayeenka in madaxweynaha iyo marwadaba koowaad ee dalka Mareykanka ay ka mahad celinayaan dulqaadka iyo taageerada adeega sirta ee Mareykanka iyo dhammaan dadka kulugta leh, kuwa ay xustay inay sii wadayaan ka shaqeynta xalalka loo baahan yahay, maadaama eygan uu yahay ay xasaanad leh, waxaana leh madaxweynaha dalka Mareykanka. Balse hadda waxaa tilmaamay maadaama khatar uu keeni karo in laga saaray Aqalka Cad. Eyga 2 sano jirka ah oo ay leeyihiin qoyska madaxweyne Biden ayaa markii ugu horeysay Sabtidii lagu arkay balakoonka guriga madaxweyne Biden, lamana shaacin hadda goobta rasmiga ah ee loo wareejinayo, maadaama uu noqday mid dadcun ah. Taas ayaana keentay in eygaasi gebi ahaanba laga saaro Aqalka Cad. Waa dhacdo aada warbaahinta Mareykanka gudihiisa ay usoo qaadanayeen, haddii ahaan lahayd wargeysyada iyo telefishinada dalkaasi Mareykanka, oo aada uga hadalhayeen markii ugu horeysay oo eyga Biden lagu arkay Aqalka Cad iyagoo laga saarayo. Markii ugu wardamaysana waxa uu ku sugnaa balakoonka guriga Biden. Waa dhacdadii ugu dambeysay ee barnaamijkeena oo aan kusoo qaadan toddobaadkani waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee wargeysyada iyo wakaaladaha caalamku ay ka qoreen arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Sidoo kale aan kusoo qaadano barnaamijkeena toddobaadkan. Intaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii dhacdooyinka dunida ee toddobaadkii tegay iyo weliba waxyaabaha ugu xiisaha badan oo aan filayo in aad aada ugu wada hesheen. Toddobaadka dambe ayaa noo ballama iyo warbixino kale oo xiiso leh oo la xiriira barnaamijkan. Intaa barnaamijkan aan ku kulmi doono, dhanka soo saaraha iyo farsamadu wuxuu hamada ka gaadhay waa injineer Mahad Amoore, tibintu waa anigu Cabdisani Guuleeda. Intaan barnaamijkan barnaamij laba kun saas nabadgelyo ay noola kulantee.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.